Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen baanu ku baahin doonaa xubintan. Haddii ura beraali ka noqdo, umuuro dhowro caalamkan ku saabsan baan ku faaqidi doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa responsi gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zak Smartphones. iPhone-kaaga waad geenaysaa, iPhone cusub oo 14 baa lagu soo siinayaa adigoo qiimo jaban jeebka hore ugu shubanayo. Kusoo dhowo markan wararkii ugu dambeeyey updatekiisu, umuuro kale baan markaasi ka hadli doonaa. Dadka reer Brazil waa dad aad iyo aad kubadda u jecel. Mar walba xidigii wax ka haleeya ama macalinkii wax ka geysta marna ma hilmaaman ama qalad ka dhaca. Macalinkii xulka qaranka waddankaasi Brazil Tite gurigiisii baa la weeraray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dable iyo hubaysan oo tuuga in gurigoodii ay galeen, isla markaana Rio de Janeiro ku yaalay aroornimadii saaka ahay. Gurigu waa loo dhacay, xogaha hanti baa laga qaatay, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamaya. Isaguna odagu fasax buu ku jiray. Marka waxaa la tilmaamaya markaasi ninkan in gurigii markaasi iyagu dabley iyagu ay heleen, isla markaana wax uun loo geystay oo xoogaa dhibbaa jira baa leeyahay. Nathan Ake wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu ku leeyahay: war baan idiin sheegaya, annaga haddaan nahay kooxdii caanka ahayd, haddaan nahay, warkiisu waa dhan yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay: annagu war baan idiin sheegaynaa, warkeenuna waa kala cad yahay, warkeenu waa cad yahay. Macnaha warku wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee City qarka bay u saaranta horyaalka inay ku guuleysto. Waa iyagoo hogaanka laga hayo ayay meelaha booteynayaan hadda. Nin xoogooda bay ku tashanayaan, ma garan karayno. Laakiin wuxuu yidhi waxyaab badan baa ka dhacay buu yidhi isbuucyadii ugu dambeeyey, laakiin marka la eego waa wax wanaagsan hadda inaan soo noqonay, isla markaan laacibin cajiib ayaan haysanaa, qolka labiskana aad buu wanaagsan yahay. War waxaan udigaynaa, juhdi baan ku bixinaynaa buu yidhi sidaan ugu guuleysan lahay koobkan. Arsenaley isjir, Arsenaley isjir bay ku leedahay City. Warkoodu waa cad yahay, dadkan horyaalkan baa rabnaa bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa, taariikh weyn buu dhigi doonaa Messi haddii uu ku guuleysto laba koob oo keliya. Laba koob haddii uu ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa ninka ugu koobabka badan Lionel Andres Messi, isla markaana wuxuu rikoorkaas kala wareegi doonaa ninkii Daniel Alves ahaa. Sanadkan wuxuu ku guuleysan karayaa koobka marka laga dhigo saddex afar koob baa laga dhigaa, mid maaragtay koobka wadanka, koobka Faransiiska, koob marka Champions of the France la yidhaahdo, koobka League One-kii. Saddex koob buu isagu qaadi karaa sanadkan. Saddexda hadduu qaado Champions League xitaa isagu ku guuleysan, ayuu noqon doonaa laacibka ugu koobabka badan, isla markaana wuxuu ka sarmari doonaa xidiga cajiibka ee Dani Alves. Marka taariikh kale buu dhigayaa Leo Andres Messi Pochettino. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Lionel Messi 42 koob buu haystaa, 43 waxaa haysta xidiga cajiibka ah ee Dani Alves. Marka Dani Alves haddii uu ninkan markaas sawir koorka gaaro, taariikh kale buu dhigayaa markaasi. Dani Alves rikoorkiisi muddo soo haystay waa looga daba yimid. Lionel Messi maxaa dhici lahaa haddii uu ciyaari lahaa waddankaasi Spain? Ha, waa la isku dayay. Odagii ahaa Vicente Del Bosque, macalinkii hore xulka qaranka waddankaasi Spain ee koobkii dunida u keenay waddankaasi Spain, ayaa ka hadlaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Ma rumaysan karaysa haddaan kuu sheego, waar dharigaaga ma karayo haddaan kuu sheego, ma macquul maaha. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayay Messi sida ugu ciyaari lahaa Spain. Ha, Messi sida ugu ciyaari lahaa, ninka mucjisada oo Yurub ka dhalan lahaa ka war. Yurub hadda bootadooda meel la geeya laay, ninka mucjisada haddii uu kasii dhalan lahaa maxay dhihi lahayen? Maxay dhihi lahaayeen? Sheeko kale bay noqon lahayd. Laakiin muwaadin buu ahaa, nin jecel dadkiisa buu ahaa. Aniga maaha, isaga baa qiraya bu odagii Del Bosque. Muxuu yidhi mataqaanaa? Si kastaba waa diiday buu yidhi, wax kasta u maray waa diiday isagu. Maxaa yeelay wuxuu jecel yahay waddankiisa, his country buu jecel yahay, cishqi buu u hayaa Argentine. Sidaas buu isagu markaa kaga hadlayo Leo Messi. Macnahaas buu leeyahay. Horta lacagtu waa cajiib, lacagtu midaan la yidhaahdo waa cajiib, sababtoo ah laba naadi oo City iyo PSG la yidhaahdo siday u qabsadeen Yurub ma rumaysan karaysid. Hal dhinac keliya maa meeshay ka qabsadeen, dhinac kasta ay ka qabsadeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri, waxaa lagu leeyahay laacibiinta qiimahoodu yahay, fiiri laacibiinta qiimahoodu yahay marka la eego ama uu qiimeyn lagu sameeyey shanta horyaal ee waaweyn, City PSG baa qaatay kaalmaha ugu horreeyay. Xidig koowaad qiimeynta shabakada WhoScored iyadoo ay ku sameysay laacibiinta ugu fiican shanta horyaal, Messi baa koowaad noqday. Labaad waxaa galay ninkii ahaa Neymar oo isagu 7% ka helay, kaa sideed buu isagu helay. Haaland baa ku xiga oo markaa City ah, Kylian baa ku xiga oo markaa PSG ah, shanaadna waa markaa Kevin De Bruyne. Macnaha maxaa idin yaala idinka marka 10 sano kadib City iyo PSG say ula tartami rabtii marka? Ha.
City iyo PSG 10 sano kadib see ula tartamaysaan meelaha markaa Real Madrid waa ahaan jirna baa idinka soo haraysa mogi. Kubaddu waxa waaye Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir ayaa la tegay. Marka xaalku waa ka. Haddaba waxaa lagu leeyahay Leo waa magic. Dhowaan wuxuu u dabaaldegay 10 sano goolkii 91 gool isagoo hal xilciyaareed dhaliyay. Waqtigaa buu isagu dhawaan u dabaaldegay sanad gudihii. Waxay ahayd markii isagu sanadkii 2012-kii markii uu dhaliyay 91 gool. Sanadkaas naadiyadii dhaliyay goolashii isaga ka badan haddaan kuu sheego, markaas waa iska laga yaaba, macnaha naadiyadii isaga uu ka gool badnaa baan kuu sheegaya. Lionel Messi 91 buu keenay, 89 Messi waxaa keenay Juventus baa keentay, Dortmund 88 bay keentay, Chelsea 87 bay keentay, PSG 86 bay keentay, United 85 bay keentay. Waxaas aan kuu sheegaya ma aha xidig magaciisa iyo Jaamac iyo Maxamuud iyo maaha. Waxaan ka hadlaynaa naadiyo waaweyn, xataa markaas iyagu meeshuu istaagay ma istaagi karin. Waa Leo Messi. Marka waa cajiib. Aniga Arsenal waa u baqayaa, sababtuna rikoorkan baa muujinaya. Rikoorka hadda aan kuu soo wado wuxuu tilmaamayaa Arsenal in loo yaabo. Arsenal 37 bay ku leedahay. Waqtiga Christmaska marka la eego, naadiyada heerkan oo kale iyagoo hogaaminaya inta badan way ku guuleysan jireen, ilaa Arsenal baa seegtay moogi. Waxaa lagu leeyahay waqtigan oo kale Christmaska ama marka gaaladu ciidooda ay u dabaaldegayso, waxaa lagu leeyahay Liverpool ma Arsenal maha, Liverpool baa horyaalka iyagu lumisay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Cafo, Arsenal maha, waxaa rikoorka lumiyey Liverpool waaye, iyadoo hogaaminaysa waqtigan oo kale. 2014-kii bay ahaydba waqtigii laga qaadayay. Marka kii hore waxaa hogaaminaya City, iyadaa qaaday waqtigan oo kale, iyagaa hogaaminayay. Dabcan kii kasii horreeyay Liverpool baa hogaaminaysa 2020-kii, iyaga ayaa qaaday. Markaasi Liverpool markaad fiirisid 2019 20-kii bay iyagu qaadeen. 10kii sana soo dhaafay Liverpool unbaa lumisay. Hadda marka waa loo yaabaa marka ha Liverpool inkaartooda idin qaban. Inta kale City waa qaadaya meelaha. Chelsea markii haysay 2017-kii waa qaadeen, markaasi 15-kii Leicester waqtigaan haysay waa qaadeen. Marka waan arki doonaa rikoorku. Warka waa kaa. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay doonaysaa wiilkii Badiashile, wiilkii Badiashile, wiilkii lahaa ninkaa bay rabaan. Waa wiil Monaco ka tirsan safkooda, markaasi laacib Faransiisa, 21 jira, isla markaana la garanayo. Cajiib uu yahay Badiashile. 130 iyo markaa shan kulan baa la tilmaamay isagu inuu kula dhamaan tartamadoodin. Ninkan dhowr 66 gool buu isagu dhaliyey. Faransa da'yareeda buu isagu ciyaaray Badiashile. Markaasi weli waa wiil markaasi macquul oo la rajeynayo Ligue 1-ka markaa codar inuu ka sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay u arkeysaa wiilkan ay soo qaadan karayso. Waa center back. 18kiisii bilood ee ugu dambeeyey buu isagu ku jiraa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka naadigaasi in iyadu ay qaadan karayso. Waa Blues, camaaliqada Chelsea baan ka hadlaynaa markan. Marka wiilka Badiashile baa la yihahdaa, Chelsea baa rabta. Monaco ama Monaco ama Monaco buu isagu u ciyaaraa. Marka waa kaa. Haddaba Liverpool goormay usoo noqonayaan Salaax iyo Diaz? Salaax iyo Diazo, idinku waaba laydinku daalay, goormaad soo noqonaysaan? Haddaan kuu sheegaya. Salax waad ogti, waa cafwan, Diaz iyo Diogo Jota baan ka hadlay. Jota iyo Diaz ahaa. Salax isagu waa ciyaaraya, waa xidig ugu muhiimsanay. Liverpool waxay noqotay maarata adiga gaari labadiisa lugo balance in usocdaan tahay saan waa iyagu dhinacana waa ka dunsan yihin. Dhinaca Salax unbaa balance ku socdaan, markaas hal dhinaca kaa soo weeray iyagoo saa u socda. Maxaa saa soo yeelaysa? Waa laydinku daldalaya. Diaz wuxuu soo noqon doonaa 3 bil kadib. 3 bil ma arkaysaan. Kiyaa kuusoo haray markaa? Jota, Mr Jota. Mr Jota waxaa leeyahay wuxuu soo noqon doonaa marka la gaaro January, February bilowgeeda, 25-ka bishii January, akhirka saddexda, afarka, labada bisha February, yacni meelahaas. Jiminisigu waa laga yaabaa inuu Jiminisigu waxaad ka heshaan aad leedihiin, waa laga yaabaa markaas inuu idin markaa bixiyo. Waan arki doonaa markaasi. Haddii la dhihi lahaa goolasha expected goalska loo yaqaano wax lagu qeybsana oo jadwalka kala horeynta horyaalka lagu hogaamina, yaa hogaamin lahaa mataqaanaa? Haddaan kuu sheega dherigaaga ma karay, waa kuu sheega, laakiin ma joogsanaysa, anaa ogey. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hogaanka ma hayn lahayn. Hay soo fiirin. Macnaha waxaan ka wadaa expected goals. Reer Arsenal, joog idinka meel fariista. Macnaha waxaa laga wadaa expected goalska kaalinta koowaad nadiga kubadda cagta Man City baa ku jiri lahayd. Expected goalska waxaa laga wadaa kooxdan jaanisada ugu badan bay abuureysaa, sidaas daraadeed waxaa laga rajeynaya gool badan inay dhaliso. Dabcan xG kooxda kubadda cagta City hadduu yahay ka waran 17, 33 dhibcood bay ku helayeen. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenalna waa 15, 33 dhibic bay iyagu ku heli lahaayeen, laakiin expectationkaas bay xoogaa laba bay ku sareeyaan oo City ah, saas bay koowaad ugu jiri lahaayeen. Saddexaad waxaa noqon lahayd Newcastle, Tottenham afaraad, Brighton shanaad. Liverpool ka waran jaanisada ay abuurayaan waa yaryihi ka waran.
Shan waa ka war expected goalskoodu. Ha, waa loo yaabaa. United haba sheegin, waa labo. Ha, maxay meelaha ma ka jiraan? War sheekada United baan ku jirnaa. Waxaa dhacay duulaan xoogan iyo afgembi, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta United saacadii lasoo dhaafay horumar weyn bay ka samaysay baa layidhi Enzo Fernandez. Xogtan goor dhoweyd waxaa qortay shabakad weyn oo markaa waddanka Portugiiska laga leeyahay. Weliba xitaa aad baa ay u qaateen warbaahinada waaweyn, xitaa shabakada kale ee reer Brazil ee UOL markaas Sport la yidhaahdo. Man United ayaa diyaar u ah inay burburiso qiimaha lagu burburin kara laacibka 120 milyan waay, 120-ka milyan miiska inay saarto, isaguna ay ka bixiyaan, weriyahan ay soo qaataan, ay kala tuuraan, ay shaqaystaan. Xogii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Marka sheekadu ma sahlana, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United xogahaa bay ka shaqeynaysaa, xogii ugu dambeeyena waan arki doonaa. Nadiga waxaa leeyahay United wiilkaa bay ku dhawaaneysaa ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Luis Diaz, Luis markaasi Suarez wuxuu isagu heshiis afkaa la gaaray ama verbal nadiga kubadda cagta Gremio. Dabcan waxaa jirta nadiga Alkhaliij oo wadanka Sacuudi Arabia ama Sacuudiga naadigiisa Khaliij loo yaqaano ayaa doonaysa safkeeda inay geyso. 6 milyan bay sanadkii ku siin lahayd, laakiin wuxuu isagu yidhi: "War ma idin sheegaa, 6diina milyan iska haysta, canshuurtiinana haysta, balaayadiinana la wareega. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ku biro nadiga Gremio." Heshiis buu la gaaray. Waxaa laga yaaba Brazil isagoo halkaa ku ciyaaro Gremio, odaga halkaa buu isagu aadi doonaa. Xogihii ugu dambeey xitaa waxay tilmaamayaan Rafael Leao isagu inuu albaabada u furay inuu aado Premier League. Su-aal baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nimo, maxaad ka leedahay naadiyo dhowr baa markaasi ku doondoonaya oo danaynaya oo safkooda raba inay ku geeyaan?" "Mid baa idiin sheegayaa," buu yidhi, "waa sax inaad naadiyo badan ay danaynayaan oo ay rabaan, laakiin mid baa anigu leeyahay, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay," buu yidhi, "anigu naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Milan ba hadda diradda saaraya, laakiin sidaas oo ay tahay futureka dee waan rabaa," buu yidhi, "in meelo kala duwan aan aado oo aan kasoo ciyaaro, mana diidi doono. Maxaa diidaya," buu yidhi, "anigu inaan meelaha hal meel isku koobo? Marka waa baxaya," buu yidhi, "meelo badan ba aadaya." Sii share garay, saxaabadina wadaaga. Salaam.